Guddiga Qandaraasyada Qaranka Somaliland ayaa shaaciyay tartan loo geli doono saddex mashruuc oo kala ah dhismaha dayrka madaarka Boorama, dhismaha lagu kordhinayo xafiiska xeer ilaalinta ee gobolkaasi, iyo dhismaha dugsiga Adhi Caddeeye. Waxaana tartanka mashaariicdaasi soo xaraystay 70 shirkadood. Ugu horreyn, guddoomiyaha guddida qandaraasyada Nuux Maxamed Xuseen ayaa ka warbixiyey mashaariicdaasi.
Guddidu waxay daha furaysaa saddex qandaraas oo kala ah dhismaha deerka garoonka diyaaradaha Boorame, dhismaha hoolka iskuulka Adhi Caddeeye, dhismaha hoolka xeer ilaalinta qaranka. Saddexdaa mashruuc waxaa kusoo tartamay 70 shirkadood. Waxaa xusud mudan in laga maalgelinayo miisaaniyadda qaranka 2020-ga. Guddidu waxay u xulan doontaa si daahfuran shirkadaha ku guuleysan doona haddii Ilaahay ka dhigo. Si daahfuranna guddida waa u soo bandhigi doontaa cidda ku guuleysata. Shirkadaha hadhana waxaan u rajeynaynaa nasiib wanaagsan. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dhankooda waxaa hadalka iska daba qaatay agaasimaha guddiga qandaraasyada iyo agaasimaha hay'adda duulista iyo madaarada iyo shirkadihii kala duwanaa ee tartankaasi gelayey.
Sanadkan aynu ku jirno ee 2020 iyo dhammaan sanadadii hore ee ka horreeyeyba, waxaa guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay karti u yeelatay inay si hufan oo hawlkarnimo leh ay u maamusho una maareyso dhammaan mashaariicda horumarineed ee dalka oo lagu tartamay. Run ahaantii guddidani waxaan odhan karaa waa guddi garsoor, waxayna ka mid tahay bahda garsoorka. Waxaan rajeynayaa dhammaan sanadada dambe ee soo socda, haddii Alla idmo, annagoo ka duulayna ballanqaadka madaxweynaha, inaanu waajibaadkayga u gudan doono sida ugu macquulsan.
Annaga hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa noogu jiray madaarkii xayndaabkii madaarka Boorame. Sidaa guddida qandaraasyada qaranku sheegtay ama horeba looga bartay ama siday weligeed bay ahaan jirtay, guddida qandaraasyada qaranku nidaam daah furan oo wanaagsan oo sharciga ay dadka ku tartansiiyaan. Shirkadda guddoomiyuhu ku dhawaaqi doono markay liiska soo saaraan ee daahfurnaanta lagu tartamana si wanaagsan baanu ula shaqeyn doonaa. Guddiga qandaraasyada qarankuna waxay dhammaantood maamulkooda oo dhan ku caanbaxeen si cadaalada oo karaama ku jirto inay qandaraasyada qaranka shirkadaha dalka ka diiwaan gashan u tartansiiyaan. Annaguna taasaan kula shaqeynaynaa.
Shirkaddaydu waa Brothers Construction Company, waxaana ku tartamayaa xayndaabka airportka Boorama. Waxaan leeyahay, waxaan rajaynayaa guul inaan ku guulaysto. Waxaana leeyahay haddii la iga guulaysto, asxaabteeda qaaligaa ciddii kuu guulaysataa waan u hanaynayaa.
Shirkadaydu magacaygu waa Fedhaweyn Construction Company. Waxaan maanta ku tartamayaa xaydaabka garoonka diyaaradaha Boorama. Waxaan rajeynayaa guul. Asxaabtaydan qaaligana waxaan u rajeynayaa guul insha Allah hadduu Alla idhaaho.
Soconaa shirkadda Hirad Construction Company. Waxaan u tartamaynaa labada tartan ay soo labada bil ay soo xaysay guddiga qandaraasada qaranka Somaliland oo kala ah xeer hoolka xeer ilaalinta iyo xayndaabka garoonka Boorama. Waxaan rajaynaynaa guul insha Allah.
Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.